Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda ee Gabiley ayaa maanta kormeeray waddo laami ah oo laga hirgeliyey gudaha magaaladaasi, iyadoona ay ugu baaqeen shacabka inay ka qayb qaataan dhisidda waddooyin hor leh oo laga hirgeliyo magaaladaasi. Waryaheena inooga soo warama magaalada Gabiley ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa ka hadlay jid laamaya oo ay xalay abbaaro 2dii habeenimo ilaa 7dii subaxnimo ee saaka ay shubayeen waddadaasi oo dherarkeedu ahaa 1 kilomitir. Waddadaasi ayaa ahayd nooca loo yaqaano wadda rooga oo aan nooceeda hore looga hirgelin gudaha magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintani oo iyagoo arrintani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta runtii farxad bay noo tahay inaynu bilowno waddadii u horraysay ee casriya oo halkan aanu ilaa xalay toole u joognay hirgelinteeda, iyadoo ahmiyad weyn u leh runtii xusitaanka 18-ka Mey oo halka ciidamadu gaadiga ku samaynayeen iyo dadweynuhuba marayeen ah halbowlaha ah ee waddada runtii hormarta dowladda hoose bartanka magaalada dayac badani ka muuqday. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inuu noo suuro geliyey inaannu dhigno waddo nooca bayfmanka loo yaqaanay casriga ah oo aanu rajaynayno inay 2 cisho gudahood ku dhammaato.
Waxaan ka shaqaynaynaa maanta oonu ilaa xalay ku hawlanayn sidii aanu u sugi lahayn waddo 1 kilomitir ah oo daamurka shiilnaa ee isku laqnaa lagu shubayo waddadaasi oo aan ugu tala galnay in 18-ka Mey ay maraan ciidamada iyo bulshada kale ee maraysa waddadan oo gudad badan iyo googo fara badan lahayd, si aanay ugu dhibaata aanay uga soo gaadhin dadkaa maraya 18-ka Mey ayaan ugu talagalnay inaan ka gaadhsiinno. Waxaananu intaasoo dhan ugu soo jeednay, aanu intaa u soo jeednay ilaa xalay 9-kii oo yimaadeen daamurka iyo qalabka oo ay yimaadeen, shaqadana inay bilaabaan ugu talagaleen. Ilaa saacaddaa aanu joognay hawshu way socotay, waananu la wadnay. Waxaananu ugu talagalnay inaannu 18-ka Mey xuskeeda kaga qayb qaadanno.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey waddadani casriga ee laga hirgeliyey magaalada Gabiley, waxaanay ku tilmaameen waddadii abid ugu qurux badnayd ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Gabiley.
Sidaad ka arkaysaan cajalada TV-gaas caawa oo dhan, waxaa shaqadan la bilaabay oo guddoomiyaha iyo xogayuhuba ilaa 12-kii xalay, 9-kii bay 7-dii bay yimaadeen howlwadeennada shirkaddu. Ilaa 12-kii xalay waagu wuxuu ugu bariyey guddoomiyaha iyo xogayahaba ee waddadan oo 18-ka insha Allahu tacaala lagu mari doono fantasiyaha ee maalinta qarannimada Somaliland.
Maanta waxaynu joognaa waddadan oo 1 kilomitir ah, taasoo ilaa xalay aan u soo jeednay guddoomiyaha iyo xogeyaha iyo xildhibaano kale.
Waxaan arrinkan uga mahad celinaynaa maamulka suban ee hawshaas sida fiican ugu qabanayaan oo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadweynaheegana, waanu soo dhaweynaynaa, waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maamulkeega.
Waa saako aad ugu qiimo badan. Waa la arkayaa waxqabadka ka socda magaalada Gabiley, magaalada madaxda gobolka Gabiley. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waa waxqabadkii laga filayey maamulka cusub ee golaha deegaanku inay qabtaan. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Intaa iyo inka badan waan ka rajaynaynaa inay qaban doonaan.
Waxaan hambalyaha uga dirayaa maayarka iyo odayaha oo hirgelintii horreysay ku sameeyey magaalada Gabiley. Waxaan leeyahay kolley innagoo farxadda ku mari doonnaa 18-ka Mey, haddana waxaa qiimo badan inaynu effortkaa la geliyey innaguna ilaashanno oo aynu waddadaa dayactirkeeda yeelanno. Waxaana haddaan hareeraha laga wada joogo noqon maayo wax midho dhala. Maanta waa la sameeyey, laakiin dayaceeda iyo dayactirkeeda wax inoo wada yaalla.
Waxaan horta aad ugu faraxsanahay oo aad aad iyo aad xildhibaanada, maayarka iyo xogeyaha oo ilaa xalay toole ilaa saare sidii xalay u taagan. Horta waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Weliba wadda may dhigan, wax aan u dooqa haysta muhumad baan haystaa, muhumad bay dhigaan. Horta wadda baa tiri waxayna hore u maaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Gabiley u diyaargarowga munaasabadda xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinta 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysaa, iyadoo bilicda iyo quruxda guud ee magaalada Gabileyna kor loo qaaday, islamarkaasina dhammaan waddooyinka dhex mara gudaha magaalada Gabiley lagu xidhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban saddexda midab, islamarkaasina ay xidigtu dhexda kaga taal, iyadoo si weyn ay indhahaaga u qabanayaan goobaha iyo shaaracyada kala duwan ee gudaha magaalada Gabiley oo dhammaantoodba lagu xidhay laydharka noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo kor u qaaday bilicda guud ee gudaha magaalada Gabiley. Waxaana indhaha bulshaweynta reer Gabiley soo jiidanaya isbeddelka iyo habka iyo hanaanka farshaxanimo ee lagu sameeyey, islamarkaasina lagu qurxiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, saldhigga booliiska magaalada Gabiley, khayriyada guud ee magaaladani oo dhammaantoodba la sudhay calanka Somaliland iyo laydhadh ilqabatinleh islamarkaaba indhahaagu qabanayaan, taasi oo si weyn u soo jiidanaysa indhaha bulshada reer Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.